Hillary Clinton ayaa u ololeynaysa in la daawado muuqaal documentary oo laga sameeyey dilkii bishii Oktoobar sanadii 2018-kii loo geystay Jamaal Khashoggi, oo ahaa wariye maqaalada ku qori jiray wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Mrs Clinton ayaa qof walba ugu baaqday inuu daawado filimka oo la magac baxay The Dissident, kaasoo ay ku tilmaamtay mid la yaab leh. Ereyga "dissident" oo naaneys ahaan looga dhigay Jamaal ayaa micnihiisa af Soomaaliga waxa uu ka dhigan yahay ama uu noqonayaa tilmaamta qof ka soo horjeeda maamul dhisan. Iyadoo bulshada la hadlaysa ayaa Hillary Clinton waxay tidhi: "Haddii aanad hore u daawan filimka ama documentarigan laga sameeyey sheekadaasi Jamaal The Dissident, waxaan rajaynaya inaad daawato hadda." Maqaalkaasi waxay Mrs Clinton ku qortay Twitterkeeda. Haweeneydan hore uu ahaan jirtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, marna u tartantay doorashadii xilka madaxweyne ee dalkaasi, ayaa qoraalkeeda intaasi kusii dartay: Dokumentarigan ay awoodiisu aadka u sarreyso wuxuu ku saabsan yahay dilkii gacmaha dowladda Sacuudigu ay ugu geysteen wariye Jamaal Khashoggi, waana diyaar oo waa la daawan karaa. Muuqaalkan ama filimkan laga sameeyey dilkii Jamaal oo la magac baxay The Dissident ayaa waxaa matalaya soo saaraha caanka ee lagu magacaabo Bryan Fogel. Wuxuu sharaxaad dheer ka bixinayaa waxaa lagu tilmaamay xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka dambeeya dilka Khashoggi oo lagu fuliyey gudaha qunsuliyadda uu dalka Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay qortay wakaalad warareed oo laga leeyahay dalka Turkiga. Muuqaalkan waxaa laga heli karaa Apple TV, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay mid bannaanka soo dhigaya xogta daahsoon ee ku saabsan dembigii argagaxa geliyey caalamka.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.